Waryaadaheen, waa reerka Soomaali ugu gobsan ee ugu dhabarka weyn ee ugu dulqaadka badan ee ugu deeqda badan, waa reerka lagu yidhahda Hawiye. Waar bal adigu dad intay guryahoodii ka yaaceen, guryo reere kale intay tegeen, haddana isku dhex haystaa, Isaaq iyo Daaroodun baa lagu helaa. Intaa ka yaaceen Hawiye marti u noqdeen baa martidii baaba iskala riixriixaysaa. Ii banee, ii banee, anigaa kaa mudan, anaa kaa mudan, way isriixriixayaan. Waa runtaan idiin sheegayaaye, ninka Daaroodna Muqdisho marti buu ku yahay, ninka Isaaqna Muqdisho marti buu ku yahay. Ninkii maanta hadlayay baan la shaqeeyan, war hal gobol baad ku leedahay, maxaan ku Soomaaliya, gobolkaana waxaa xukunta, maxaan kula soo sheegay, Kenya ayaad afka uga gelisay, xitaa canshuur lagama soo qaado. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad halkan ka dhex bootayso guri Hawiye leeyi, dadka ugu bootayso. Markaasay Hawiye wayaabeen, dhabanka shantay saareen, aar kuwanaa, aar kuwanaa bay leeyihin. Wallaahi reerkaas waa gob. Intaanu guryahooya ka tagnaan buuq la doonanay. Waar marti edab la noqda. Ninka Daarood iyo ninka Isaaqba Muqdisho marti bay ku yihiin. Rag Hawiye weyne la idhahdaa iskale. Marti edab laya noqda oo aamusa oo fadhiya oo wixii Ilaahay idinka siiya ka cuna. Anagu waan idin fahansanay, mid halkaa daacad u fadhiya ma joogo. Laakiin waxaan idiin sheegay, reerkaas waa reer haddaanay idinku jiri lahayn, haddaanu Hawiye jiri lahayn, Soomaali wallaahi may jirteen. Anagii de kuwan Daarood kuwaan iskaga dhamayn lahayn horta gelin horaba, amba iyaga adduunka ku noolaan lahaa, amba annaga intaan xaggan ka yaacanu xaafado ay ku doonanaanu ka dul buuqayn, markaasay saa noo daawanayaan, yaabinayna kala qaqabanayaan, joog aaree, joog aaree, fadhiiso aaree, gabanta ay leeyihiin. Waa reerku wanaagsanaa, waa reerku wanaagsanaa. War in maada reer cimaamadiina ma haysan kare, waan islaamaya.
Muuqaalkan aad ila daawanayso waa ninka la dhahdo Xasan Siidi, ee macnaha Xasan waxaan ujeedaa Firimbi, ee Soomaaliya xildhibaanka ka ah ee Kismaayo laga soo doortay. Eeg xildhibaanada aan reer Somaliland ahayn sida loogu qoslaya. Eeg gabadhaa, eeg muuqaalkeeda si fiican ugu fiirso, gabadhaa muuqaalkeeda eeg, saasaa loogu wada faraxsan yahay. Dan iyo muraad cid kale ma jirta. Bal horta muuqaalka daawo.
Ma garatay? Xildhibaan aan deegan doorasho lahayn oo deegan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 raalaw.
Xildhibaan. Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Agteeda annaga waxay ka yihin waa runtii ninkaa isaga laftirkiisu waa la yar mide, laakiin annaga qof kaam ku jira qaxoontiye unbay noo xisaabsan yihiin. Runtaad u sheegtay Xasan Siidiow, Xasan Firimbiyow, runtaad u sheegtay. Ha barakacyaasha dadka u jooga, adiga laftirkaaga waxma dhaantid oo shoodha barakac baa tahay oo barakacyaasha walaalkood baa tahay oo adigoo meel kamaad iman oo haad ma haystid. Markaa waxaa muhiima horta inaad qoladaasi horta magac fiican inaad iga bixisay maanta barakacyaal. Adigana waxaa kuleeyahay barakacyaasha walaalkood baa tahay. Ha waa jaarnimo, labadiinuba waxba kuma soo kordhisaan, asalmadooshayaal baa tihiin. Dadka dhulkooda usoo dhaafa, dad lebaa samaystay oo hagaajisan doona, dadkan lasoo dhaafa buuqa iyo xasaradaha meelaha isku jijita dad doonaysaan. Marka horta barakacyaashaydiina waa salaamayaa. Waxaan ku leeyahay barakacyaashow, meeshan wadinka arkaysaa laydin baadilo maalin walba. Xataa eg xantu hoose iyo ta kor lagugu qaado, ta hoosta ee xasaashaqa abaa ka xun. Hoosta waa laydinka xashaashaqaya, intaasoo waan ogahay. Bahdilaadda waad qaadanaysaan. Somaliland baanu idiin iibinay, aanu idiin sadqaynay, waxaa waxba kama jiraan. Cid alle iyo cid aad umaqantihiin ma jirto, cid aad masiirkood anaad iigu dhowdahay gabadha xildhibaanadahay. Wax alle iyo wax anigu aan kuu dirsadayna ma jirto, wax alle iyo waxaan kaala macaamilayna ma jirto. Xildhibaan marka uu doon uu yahay qofku waa matele, waxaad iga matashaa maanta ma jirto. Maanta anigaad cid iigu xigtaayo cid aad matashaa ma jirto. Markaa deegaan ma matashid, Hargeysa gobolka Maroodijeex ma matashid, ma matashid Hargeysa, ma matashid, ma matashid. Iska daa wax kale, Sheekh Madar baanad matelin. Marka horta waxaa muhiima inaad ogaato sababtaad meesha u tagtay. Somaliland ha ku awrkacsan, Somaliland anaa meesha u fadhiya waxba ha odhan, annaga waxba nooma fadhidid. Runtaa kuu sheegaya, adiga kuwa kula midkaaba barakiciinaasaas kaga jiraysaan ilaa yowmadiinka. Barakacyaal islaynaya iyo barakacyaasha walaalkood oo islaynaya ayaa horta dhibkan oo dhan idiin keeniyay. Reer Muqdisho soo saara, soo saara oo barakacyaasha saara. Wallahi waxba idiima soo cid ay matalaana ma jirto, xataa isaga laftirkiisu cid uu matalaa ma jirto.